Dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa gacanta ku dhigtay in ka badan 10 isku rogo oo ku raran daamurka lagu dhiso wadooyinka, taasoo dhinaca galbeed ay kasoo gelinayay goor habeenimo. Waxaanay dowladda hoose sheegtay inay iskurogooyinkan ay leedahay shirkad lagu magacaabo MBHH oo ku howlan dhismaha wadada isku xidha Berbera iyo Wajaale ee lagu magacaabo Berbera Corridor. Waxaanay ka warantay dowladda hoose degmada Berbera inay shirkadani wadooyin ka hirgelinaysay gudaha magaalada Berbera, taasoo wax rusqada aanay ka haysan dowladda hoose degmada Berbera, balse ay tahay shirkadani shirkad caalami oo loogu talagalay inay dhisto wadada Berbera Corridor. Agaasimaha arrimaha bulshada Xasan Cabdi Cali oo ka hadlaya arrintaasi waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Kolley wakhti fasaxa iyo jimco ayaa lagu jiray. Iskarogooyinka waxaan ku war helay inay dhismo ka fulinayeen magaalada gudaheeda goob ay leedahay shirkadda ganacsiga ee Omar. Marka shirkadduna waa shirkad la yidhaahdo NBHS HSHH. Marka wax ruqsada waxa keliya lagu haystaa waxa weeyaanuun dowladda hoose degmada Berbera wax ruqsada oo ay mashaariic ay kaga fuliso gudaha magaalada Berbera dee shirkadaasi kama haysato. Sidaa daraaddeed baa maad aragtay loo xanibay. Marka arrintooduna insha Allahu gacantaa lagu hayaa, waana iska dhammaanaysaa insha Allahu tacaala. Sidaan xogta ku helnay, waxaa le hay-addii fulinaysay, shirkaddii fulinaysay Imaaraatiga ahaa ee fulinaysay waddada corridorka ayaa iskale. Markaas ilaa hadda arrintoodii gacantaa lagu hayaa insha Allahu. Annagu mar walba diyaar waxaanu nahay shirkadaha sharciga ka haysta degmada, maad aragtay, sharciga ka haysta ee liisamada goostay inay ka shaqeeyaan magaalada Berbera. Marka mararka qaar way dhici karaysaa dee in qofka bini'aadmigii khaldamo. Marka shirkadaasina ilaa hadda wax ruqsada oo ay dowladda hoose ka haysatay ma jirto. Marka insha Allahu iminkunbaa hawshooda la gelaya.
Telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.